Baasaboораdan Soomaalida ah ee faalsada ah iyo qalabka lagu farsameeyo oo dhowaan dowladda Kenya ay ku qabatay dekeda Mombasa kana koobnaa hal konteenar ayaa ninkii keenay baasaboораdan oo lagu magacaabo Sanjiif Maqriji oo ah nin Kenyaan ah, asalkiisuna Hindi uu yahay, horena dowladda Soomaaliya ugu soo saari jiray baasaboorada Soomaalida, qandaraaskaasna ay dowladda Soomaaliya joojisay sanadii 2010-kii. Waxaa maxkamadda Mombaasa dacwadiisa dib ay u dhigtay ilaa bisha Febraayo ee sanada 2012-ka. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamed Cali Americo oo labaduba socdaal ku gaaray magaalada Mombasa kuna saabsan arrintan, iyo taliyaha qaybta booliska Mombasa Egrey James ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaabka dacwadan dib loogu dhigay.
Dadkii ka damqaday waaye oo dhiiggooda noo maanta noo bixinayo. Midda labaad, halkan markaanu nimid annagoo maqan bay noo qabteen, qalabkeenna bay noo tiriyeen, way nagu wareejinayaan. Ninkaasina ma aha nin annaga aan kontraad la leenahay. Kontraadkiisa wuxuu jabay 2010-kii bishii Juun 23-keedii. Dowladda Imaaraadka Carabta oo aan dhahnay qalabkan iyo dokumentigan dowladda Soomaalida leedahay, ninkan wuu diiday inuu soo wareejiyo, ilaaliya. Hadda ayagii buu ka soo xaday, wuxuu ka soo dhigay wax maxaa la yidhahdaa security basjeriga, qofka basjeriga raacdo baasboordan uu ku soo qariyey. Hadda dhinacaas oo Imaaraadkana dacwadu way uga socotaa. Halkaana waxaan aad ugu mahadinaynaa booliiska Kenya oo arrinkaas ka damqaday, haddana nagu wareejiyey. Mana kaari doonno wax alaal wixii tafatira aan haynana waa soo siinaynaa haddii Ilaah idmo.
Annagoo matalan dowladda aad iyo aad ugu mahad celinayno ciidamadii ka qayb galay inay qabtaan ama ciidamadii soo qabtay containerkaas ay ku jireen baasaboorada iyo aidiyada iyo makiinadaha kale oo la qabtay. Waxaan kaloo halkan u nimid inaan aragno iyo inaan mataqaanaa sida hadda uu sheegay saaketo maxkamaddii halkaa ka dhacday, ninkii lagu qabtay alaabtana maxkamadda la geeyey maanta, inaan la sheegareyno xogta iyo wax jira si maxkamaddii mataqaanaa annagana wixii aan hayno iyo dukumento aan hayno aan ugu sheegno. Siduu hadda uu sheegay taliyaha, maxkamadda saaka way dhacday, ninkiina waa la xukumay. Waxaan hadda lama xukumin, waxaa la qabtay February sanadka dambe 2012-ka in maxkamaddii la keeno. Waxaa lagu sii daayay maanta bond. Annagana haddaanaha dowladda waxaan u sheegnay inaan wixii allaala iyo wixii dukumenti aan hayno iyo wixii waraaqa aan hayno inaan la sheegalayn doono si mataqaanaa gacan u siino arrinta maxkamadda. Ninka maxkamadda la saaray maanta waxa weeye ninkii mas-uulka ka ahaa ama iska lahaa containerka la qabtay. Container ninka la qabtana waxa waaye ninka iskale kambaniga, waa nin u dhashay waddanka Kenya. Maxkamadda saaka ayaa la saaray. Maxkamadda waxaa lagu sii daayay bail.
Charge of immigration in Somalia, and they are here with us just to confirm whether the consignment that were recovered here belong to their country, and if indeed the person who was responsible for importation of these particular documents is really authorized by the government of Somalia. So we have discussed, and it has come out very clearly that this person has never been given a tender by the government, and indeed he has been working maybe with the other agencies that we are yet to ascertain. We'll be going on with our investigation because now the ambassador has brought us other documents that will support us in our investigations so that we can unearth this particular cartel that has been going on. Meanwhile, the person, the accused person was taken to court this morning, and is out on a cash bail that has been given by the court, while the case will still be on in February.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.